Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo caawa duqimo xagga cirka iyo dhulka ku haysa Marinka Gaza, saacada kadib markii Netanyahu uu ku amray ciidamadiisa inay bilaabaan duqayn xooggan. Haddaba maxay tahay sababta qiil uu uga dhiganayo duulaankan xilli xabad joojin aan caga adag ku taagnayn ay jirto? Xamaas oo shaacisay inay joojisay haraaga meydadkii Israa'iiliyiinta ee lagu waday in caawa ay wareejiso, sababa la xiriira xadgudubka Israa'iil ee xabad joojinta. Maraykanka oo war ka soo saaray arrimahan iyo in ay burburtay xabad joojintii iyo in kale. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay xadgudubyada Israa'iil ee rasaas joojinta. Israa'iil oo sheegtay inay heshay xogta koox reer Iiraan ah oo qorshaynaysay weeraro ka dhan ah Yuhuudda oo ay ka fulin lahaayeen caalamka. Ruushka oo ka jawaabay eedeymaha ka soo yeeraya dalalka reer Yurub ee ku aadan inuu duulaan ku soo yahay. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo daboolka ka qaaday in maleeshiyada gurmadka degdeg ah ee RSF ay wadaan xasuuq iyo gumaad kana socda magaalada Alfashir iyo nawaaxigeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta taalladan lamaanaha maalin walba boqolaal kun oo qof ay u garaacaan, candhuuf ugu tufaan, isla markaasna ay noqotay taalladan loogu necab yahay dalka Shiinaha muddo 5 qarni ah? Waa sheeko cajiib ah. Sheekadan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes.
Barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso, islamarkaasna dagaalka Ukraine ee ay ku lug leeyihiin dhinacyadani, bacdamaa waddamada reer Yurub ay taageerayaan Ukraine, Ruushkana dagaal uu kula jiro. In laga cabsi qabo xiisadaasi inay isku beddesho dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa waxa uu sheegay in aysan Ruushku u qorshaysnayn weeraro uu ku qaado waddamada NATO iyo kuwa reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay xaqiijiso ballanqaadkeeda ah inaysan weerarin dalalka NATO iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Lavrov waxa uu ka shanqariyey in ballaarinta NATO aysan marnaba istaagin, inkastoo la galay ballanqaadyo hore, isagoo tilmaamay in reer galbeedku aysan qarinayn diyaargarowgooda dagaal weyn oo Yurub ah. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in madaxweyne Donald Trump uu sii wado dadaaladiisa uu ku doonayo in lagu xalilo colaadda Ukraine, iyadoo lagu salaynayo natiijadii ka soo baxday shirkii Alaska ee bishii Agost ay yeesheen Vladimir Putin iyo Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in Kiev ay u baahan tahay taageero dhaqaale oo reer Yurub ah si ay ula sii dagaalanto ciidamada Ruushka muddo 2 ilaa 3 sano ah. Zelenski ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan mar kale ku celinayaa fariintan dhammaan madaxda Yurub. Waxaan u sheegayaa in aanu u dagaalami doonno ilaa iyo 10 sano sida aan u dagaalamayno, balse waa inaad na tustaan inaad awood u leedihiin bixinta taageero dhaqaale oo joogto ah muddo cayiman." Wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddiga Yurub ay wadaan qorshe lagu sii daynayo hantida Ruushka ee la xanibay si tartiib tartiib loogu maalgeliyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Donald Trump in cadaadis uu ku saaro madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping marka ay kulmayaan toddobaadkan in uu yareeyo, si hadalka u dhigay, taageerada uu siiyo Ruushka. Toddobaadkii hore Trump.
Wuxuu cunaqabatayn saaray laba shirkadood oo shidaal oo Ruushka laga leeyahay, wuxuuna ku booriyey dalalka sida Shiinaha iyo Hindiya inay joojiyaan iibsashada shidaalka Ruushka, waxaasna arrintaasi oo loogu yeeray in ay tahay midda maalgelinaysa dagaalka Ruushka, waa si hadalka loo dhigay. Isla toddobaadkan madaxa Midowga Yurub ayaa ku amray guddiga Yurub inay sii wadaan qorshaha maalgelinta Ukraine muddo 2 sano oo kale ah, taas oo laga yaabo in lagu bixiyo deynta lagu leeyahay Ukraine dhaqaalaha balaayiinta yuuro gaaraya ee laga xanibay Ruushka. Hagaag, xagga Afrika bal haatan aynu qooraansanno iyo dagaalka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, magaalada Alfashir ee gobolka Daarfur ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad adag oo gumaad halkaasi ka socda. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, gudoomiyaha gobolka Daarfur ee dalka Suudaan, Mini Arko Minawi, ayaa sheegay in magaalada Alfashir iyo tuulooyinka ku dhow ay ka socdaan xasuuq iyo gumaad ay geysanayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Minawi oo hadal jeediyey ayaa ku eedeeyey RSF inaanay kala saarayn shicib iyo carruura, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadaasi aysan ku farxin waxa dhacay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waxa ka socda Alfashir ay yihiin bilow, balse aysan ahayn dhammaadkii. Waxaan u sheegayaa dunida in aamusnaantiinu ay calaamad u tahay ceeb iyo ka tegidda bini'aadantinimada, ayuu yidhi Minawi, isagoo ku eedeeyey cid uu ku tilmaamay maalgeliyaha maleeshiyada RSF inuu iibsaday aamusnaanta caalamka. Ma uusan sheegin ciddaasi cidda ay tahay. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa Axaddii ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Alfashir kadib goodoomintii ay ku hayeen magaalada in ka badan 2 sano, taasoo macnaheedu uu yahay inay gacanta ku dhigeen dhammaan shanta gobol ee Daarfuur, halka dalka intiisa kalena uu u kala qaybsamayo bariga oo ay maamulayaan ciidamada dowladda iyo galbeedka oo ay hadda xarun ka dhiganayaan RSF. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee aqalka sare ee waddanka Maraykanka, Ben Cardin, ayaa sheegay in RSF ay geysteen xadgudubyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dembiyo gumaad. RSF waa in loogu yeeraa dhab ahaantii, wayna tahay urur argagixiso shisheeye, ayuu yidhi Cardin, isagoo intaasi ku daray in waxyaabaha ka socda Alfashir aysan ahayn dhacdo lama filaan ah, balse ay ahaayeen qorshe hore oo RSF ay lahayd. Warbixinno iyo xogo ururin la sameeyey maanta oo Talaadaha ayaa waxa ay muujinayaan in RSF ay fuliyeen dilal ballaaran oo loo geystay dad rayid ah, afduubka dhaqaatiir dhowr ah, kadib markii ay la wareegeen magaaladan oo muddo bilooyin ah go'doon ay ku hayeen. Hagaag, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran, waxaana haatan soo baxaysa warbixin la xiriirta in Israa'iil ay sheegayso in ay fahamtay, inay fahamsan tahay ama ay heshay macluumaadka kooxa Iiraaniyiin ah oo falal liddi ku ah Yuhuudda ka geysan lahaa waddamo Yurub ka tirsan iyo weliba Australia. Warbixin amuurahani ku aadan iyo warkan ka soo yeray laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegtay inay aqoonsatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo lagu magacaabo Sardar Camaar, kaas oo lagu eedeeyey iskudayo weeraro la damacsanaa in laga fuliyo dalal badan oo dunida ah, laga bilaabo Australia ilaa Yuruba. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in baaritaano Mossad ay si wadajir ah ula samaysay hay-ado sirdoon oo shisheeye ay horseedeen xariga dad badan oo lagu qabtay, kuwaasi oo xiriir la leh Tehraan. Mossad ayaa intaas ku dartay in unugyadani ay si toos ah uga hoos shaqaynayeen Camaar, oo ah taliyaha kaacaanka Islaamiga ah ee Iiraan IRGC, kuna xiran hogaamiyaha ciidamada Qudus Ismaaciil Khani. Hay-addu waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023kii Iiraan ay kordhisay iskudaygeeda ah inay beegsato bartilmaameedyo Israa'iili ah iyo kuwa Yuhuudda ee dibadda, balse la fashiliyey dadaaladaas. Mossad ayaa sheegtay in daahfurka shabakadda qarsoon ee Iiraan uu dirbaaxo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed u geystay Tehraan, waa sida hadalka loo dhigay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo cirka ku shareeran tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, waxaana ay sii xoogaysatay bishii Juun ee sanadkan, Markaasoo Israa'iil weerar ku qaaday xarumaha ciidanka iyo kuwa nukliyeerka Iiraan, isla markaana lagu beegsaday saraakiil ciidan iyo khubarada barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda kaga jawaabtay weeraradaasi gantaalo ay ku garaacday xarumo xasaasi ah iyo saldhigyo ciidan. Sidoo kale Maraykanka oo isna dagaalka kusoo biiray goor dambe ayaa duqeeyey xarumaha nukliyeerka, iyadoo Iiraan ay ku jawaabtay weerar gantaal oo ay ku qaaday saldhig ciidanka Maraykanka ku leeyihiin dalka Qatar. Iiraan iyo Israa'iil ayaa muddo dheer waxa u dhexeeyey howlgallo sirdoon oo qarsoon. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey.